Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo isarag maqalkaygu idinka soo gaarayo, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Anigoo Maxamed Baashi ah ayaa idiin waramaya. Wararka aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalintii labaad ku sugan magaalada Galkacyo ayaa madaxtooyada Galmudug kulamo kula qaatay maamulka iyo waxgaradka maamulka Galmudug. Wasaaradda amniga ee Soomaaliya oo ka hadashay qarax miino oo ka dhacay duleedka Muqdisho. Afar ruux oo ku dhintay shil gaari oo ka dhacay waddada xiriirisa Gaarisa iyo Wajeer, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.